Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday ururka Gandara Association oo ah urur caalami ah, iyo sidoo kale ururka ASAL oo ay shaqo wadaag leeyihiin. Labadaasi urur oo ka shaqa horumarinta xirfadaha dhallinyarada, gaar ahaana dhaqanka iyo ciyaaraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mustafa Shiine, ayaa ka warramay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ay labadan urur kala shaqayn doonaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Runtii inaan soo dhaweeyey labadan urur ee saaxiibada ah inoo wada yimi iminka iyo Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, ka socda ururada Gontara iyo ASAL, oo midna uu ka dhisan yahay dalka dibaddiisa, midna uu yahay mid wadani oo ASAL ah. Ururadaasoo keenay mashruuc ku saabsan dhinaca dhaqanka oo jikada iyo cunto karinta ah, iyo mid dhinaca sportska oo tababar dhinaca feerhka ah, oo runtii dalkan aada ugu baahan yahay inuu helo dad feedhyahan ah. Waxaa keliya iminka xoogga saarna waa ciyaaraha orodka iyo kubadaha. Marka in dhinaca loo dhaqaaqana waa mid aada u wanaagsan oo dalkan waxtar u ah, dhamaystiraysana qeybaha sportskiisa. Wasaarad ahaana dhinacana qaabilsan dhaqanka ah, ama cunto karinta ha noqoto ama ha noqoto dhinaca muusikadana, aad baan usoo dhaweynana, waanu ku faraxsanahayna inaanu qaabilo. Marka aad baan idiin soo dhaweynana, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wasaarad ahaana waanu maaragtay waa mashaariic aan doonayna dalka inay ka hirgasho oo aanu, sidaad ogtay, wasaaraddan waxay ka kooban tahay warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka waaxda dhaqanka in cidi gacan ka geysato, inta badan hay'adaha yimaada waa un kuwa dhinaca warfaafinta ka shaqeeya, kuwa dhaqanka aad bay u yaryihiin. Marka aad baan NGO-yadan, midna internationalka yahay, midna localka yahay, usoo dhaweynaya.
Geesta kalena, Mrs Carlin Abusacad oo ka socotay ururka Gandara Association ayaa halkaasi ka hadashay.
No, we are very happy to be here and to be meeting with the ministry, and we're extremely delighted to start the activities of the center probably in August.
Waxaanay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay halkan joogto oo ay la kulanto mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyadoo sheegtay in ay la wadaagtay barnaamij ay wadaan oo markaasi ah barnaamij ay dhallinyarada ku dhiirigelinayaan dhaqanka, kaasi oo ay iska kaashanayaan ururka ASAL. Waxaanay xustay in ay si dhaqsaa u bilaabi doonaan.
For all the activities that will be dedicated to youth in Somaliland. So we are extremely happy and proud to start the center with the help of ASAL Association, and we will be welcoming people as soon as possible.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulankan ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda telefishinka qaranka, Deeqow Cali Yuusuf. Mas-uuliyiinta ka socday ururka Gandara ayaa waxaa hogaaminaysay Mrs Carlin Abusacda iyo Liibaan Maxamed. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Cumar Xuseen oo ah wakiilka Gandara ee Somaliland iyo Cismaan Madar Shiine. Dhanka ururka Asalna waxaa ka socday Ibraahim Siciid Yuusuf. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad.